Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
War muxuu Zidane u bogbaynayaad isleedihiin? Pogba waa nin u muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadday helaysa weeyaan, laakiin Manchester waa laga yaabay in midda ay samayso, maxaa yeelay suuqa kaliibsigu ciyaartooga ayaa gabagaba ah oo wax ciyaar bay suuqa ka harsan tahay. Kaliibsigu waxa uu xirmayaa Khamiista soo aadan England. Marka Manchester haddii ay tirahdo Pogba waan fasaxaynaa, waxaa dhibaato ay ka imaan kartaa bedelkiisa inay si dhaqsi kusoo helaan. Laakiin Zidane wuxuu la dagaalsan yahay madaxweynaha kooxda Baris. Wuxuu leeyahay: "Waaryahay Barisow, aanu Pogba waxaan kaama doonin," wuu leeyahay. Dadku waxay isleeyihiin: "War muxuu Zidane u bogbaynayaa?" Waxaan maanta kuu sheegayaa xaqiiq ku aadan Pogba inuu ka fiican yahay kuwa khadka dhexe ugu ciyaariya Real Madrid. Pogba hadduu yimaado, kuwan buluketi ay noqonayaan, buluketi ay noqonayaan. Pogba shub waa yacni shubi buluketi. Maxaan kala jeedaa shub? Waxa weeyaan dhismuhu waad aragtay, midka shubka ayaa laga jecelaya midka buluketiga ah. Ha, yacni dhismaha shubka ah waa kan shub baad ku jirtaayo cimamad leh, marka buluketi yahay iska soo dumayaa. Marka Pogba waa shub, nin shub ah weeyaan. Kuwan waa iska buluketi, haddaad saan u haraanti saxda iska jabayaanba, yani waxba ma ahanba, waxba galab galabyaal weeyaan markaad u fiiriso Pogba. Inkastoo khadka dhexe Madrid uu ku jiro nin Ballon d'Or ah oo kabtiisa aan la gishan karin oo uu yahay ninka la yihahdo Modric, haddana cimaamad ay leeyihiin ma jirto. Laakiin Pogba in uu Manchester kasoo tegi karo, wallahi waa ninkii Solskjaer ah wuxuu leeyahay kalsooni weyn baan ku qabo, leeyahay Pogba inuu ii joogi doono. Weliba kulanka Chelsea ee Premier League aan la ciyaari doono, leeyahay, Axadda soo aadan waa ii diyaar buu leeyahay, Pogba uu ii ciyaarayaa. Marka Solskjaer kalsooni buu muujinaya inuu Pogba uu sii joogi doono. Laakiin Zidane ninka la yidhaahdo ayaa dagaal weyn wada oo ku aadan madaxweynuhu inuu u keeno ciyaartooga lagu magacaabo Paul Pogba. Madaxweynuhu Real Madrid ma doonayo lacag badan inuu suuqa iibsiga kusii qarash gareeyo, maxaa yeelay lacago badan buu suuq geliyay. Haddana Madrid waa tay marada ka dhaceysay ee toddobada gool lagu dhufanay. Wuxuu leeyahay: "Waaryahay Zidanow, waaryahay Zidane, bidaaru hay wareerin," buu leeyahay, "war waa kugu lacag beelay, ilaa haddana maradaa kaa dhacaysa." Marka Paul Pogba ayuu Zidane aad u doonayaayo. Markaa Zidane waxa uu rabaa in Pogba kooxdiisa lagu soo daro. Waa halka kalsu wuxuu leeyahay: "Xataa Neymar idinkama rabo oo Mbappe idinkama rabo sanadkan, ii keena Pogba." Zidane waa bogbaysan yahay sida kuwa Manchester oo kale, way iska bogbeeyaan. Ha, Pogbays baa dilaya, afkay kala qaadaan Pogba, Pogba. Reer Manchester oo dhan waa wada bogbeeyaan, waa cid wada bogbaysa. Hadda Zidane baa bogbayska ku biirayo, Pogba, Pogba, Pogba laga kari laayahay. Marka Zizou go-aanadii Madrid uu ku yimaaday kusoo laabtay waxaa kamid ahayd in kooxda loo cimaamadayo. Madrid markuu barays waxay: "Waaryahay Zidanow, warniyow kooxda waa ka taallaa, warniyow maradu waa naga dhacaysaa, warniyow raggii aan kugu bedelay cimamad ma lahan, warniyow Zidanow soo noqo, warniyow kooxda ii qabaniyow, saaxiibkaygii baa tahaye, waran waan ku imaanayaa baraysow, laakiin sida aan rabo ma yeelaysaa? Haa. Saa jecelahay ma yeelaysaa? Haa." Micnuhu maanshuhu Zidane soo laabtay Madrid waxa ay ahayd baa leeyahay in Pogba loo keeno. Madrid baa been uguma soo laabaan baa leeyahay. Waxyaaba uu ku imaado waxaa kamid ah: "Pogba ma ii keenaysaa? Haa. Hazard ma ii keenaysaa? Haa." Yani haddana uma muuqato Pogba in la heli karo, laakiin waxaan fiirinaynaa Pogba siduu ugu fiican yahay ciyaartooga qadka dhexe Madrid u jooga ee Casemiro, ninka la yihahdo Luka Modric iyo ninka la yihahdo ninka kale maxaa la yihahdaye Toni Kroos. Marka saddexda nin ee Madrid qadka dhexe u joogta marka la fiiriyo Pogba, marka laba bardhigo Pogba ma gaarayaan, hadday noqoto dhanka goolasha, hadday noqoto dhanka caawinta. Pogba nin cimaamadiisa la haysan kara ma aha. Pogba sanadkii hore lasoo dhaafay wuxuu ahaa ciyaartooy keliya qadka dhexe ka ciyaara ee xagaaga hore shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub dhaliyey goolasha ugu badan, caawina goolasha ugu badan. Marka kuwa Madridiistaha Casemiro jug iyo jangalaf lagu haya, yacni midka Casemiraha ee madaxa balaarka ah ee Brazilka u dhashay jug iyo jangalaf uu hayo, maantana waa dagaalamaya, kan haraanti, kan ku istaag, kan haraanti, kan jilaafay, kaasu shaqa kaas in badan waxa weeyaan Madrid markay kacsan iska kaca mooyaane, Madrid ay weerarsan tahay kaas ma toosin karo. Yacni Madrid oo kacsan buu la kaca asaga. Marka midkaas oo kale waxa weeyaan reere jug iyo jangalaf leh, macnaha reere dil iyo haraanti le weeyaan mooyaane. Modric waa nin khatar badan isagu Ballon d'Orlaha, Kroosna waa nin kaloo fiican, laakiin Pogba ma gaarayaan. Pogba xagaaga hore wuxuu ahaa cayaaryahan qad dhexe ka ciyaara Yurub kii ugu fiicnaa buu ahaa. Cimadiisa ninka lama haysan karo, haba qoorta qole qodaca iska siiyee, ninku nin cimada ku turwa, ninku haba iska markuu garoonku soconayo qoorta saan u taagtaagsada uu iska socdaa, laakiin halistiisaa badan. 15 gool buu xagaaga hore Pogba dhaliyey, waxaanu caawiyey wax ka badan 10 gool. Ma jirin cayaaryahan qadka dhexe ka ciyaara oo intaas samey, ma jirin xagaagii hore. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan buu ahaa. Shanta horyaal weyn qaaradda kuwa Yurub waa kii mataqaanaa? Waa horyaalka Jarmalka, horyaalka Talyaaniga, horyaalka Spain, kan Ingiriiska iyo kan Faransiiska. Shantaas horyaal ninkan ka fiican Pogba ma jirinoo oo dhex ka ciyaara. Asoo dhex ka ciyaaro sanadka hore kacsan oo 15 gool dhaliyey, waxaanu caawiyey 10 gool. Marka.
Waa sababta koowaad ugu fiican yahay Pogba ciyaartooyga Real Madrid qadka dhexe ugu ciyaara. Sidoo kale sababta uu Zidane u qaylinaya waxay tahay u qayli dhaamin uu leeyahay Pogba waan rabaa oo u bogbaynaya maalin kastuu Pogba ugu hayo, Pogbays ugu hayo, wax kale ma ahan. Ciyaartooyga qadka dhexe Madrid u ciyaara waa Modric iyo Kroos iyo Casemiro, marka la isku soo daro inta ay caawin sameeyeen iyo inta ay gool dhaliyeen, marka la isku soo daro Pogba ma gaaraan. Haye, markaasaa lagu leeyahay Madrid bay matalayaan. Kroos nin buu ahaan jiray qatara, laakiin Kroos Krooskiisii ma ahan. Modricna waa waayeeloobay oo ninku waa sii duqoobayaa. Kroosna waa Casemirona waad iska ogtay, waa reero dagaal iyo jabhadays weeyaanoo reero jugwa dagaalkiisa badan. Marka waxaa lagu leeyahay saddexdood oo lagu isku soo dara Pogba ma gaarayaan, waana sababtu Zidane u qaylinayo. Pogba ayaa xagaagii hore ciyaaray 47 ciyaarood, waxa uu kulamadaas u dhaliyey 16 gool, waxaanu caawiyey 11 gool. Yaa Pogba sanadkii hore waxaa lagu leeyahay 47 u ciyaaray oo kulan, 16na waa dhaliyey, 11na waa caawiyey. Marka lala barbardhiga kuwa Madrid, Modric aanu soo qabanno, 46 kulan buu ciyaaray Modric sanadkii hore, wuxuu dhaliyey keliya afar gool, waxaanu caawiyey sideed gool bis. Ya marka Pogba lala barbardhigo, meeshuu Modric ka dhaliyey afar gool, Pogba 16 gool uu ka dhaliyey. Meeshuu Modric sideed ka caawina, Pogba 11 gool uu caawiyey. Mayuu gaarayaa? Ma jirto. Pogba ayaa ka fiican xataa Modric oo xagaga hore marka la fiiriyo ciyaartooyga caawintii goolasha ay sameeyeenoo Pogba baa khatarsan. Haddaanu soo qaadano midka Casemiro ah, kaas ebelba dagaalow le wayaano, jabhadeys unbuu ku fiican yahay mooyaane, kaasu banooni iyo maqaar uu garaaca lama dhahaye, kaasaa banooni garaaco ayaanba la dhehaynine. Haddaba Casemiro waxaa lagu leeyahay sanadkii hore oo dhanba yaa asagu wuxuu shabaqu gaaray tiro afar jeera, waxa uu cayaaray 43 kulan, asagu waxba manu caawin. Marka waxaa lagu leeyahay aw Casemiro, midka Barasiilka ah, reer dagaalowga ninka ah, afar gool bis buu dhaliyey 43 kulan sanadkii hore uu ciyaaray, wax caawina ma samayn baa lagu leeyahay Pogba. Marka laba barbardhigi karo, Pogba cimaamad ku tuur ah oo yacni nin khatar badan ah. Haddaan u tagno midka Jarmalka ee Toni Kroosna, Toni Kroos asagu sanadkii hore waxa uu dhaliyay keliya hal gool, waxaanu caawiyey lix gool. Marka fiiri, Krooskii dhammaa ee Jarmalka ahaa ayaa lix gool bis uun dhaliyey. War waa lix gool un bis buu caawiyey, weliba hal gool bis un buu dhaliyey. Asagu dhanba isku dar toddoba gool buu haystaa ninka la yihahdo Toni Kroos. Marka Pogba ma wada gaarayaan saddexda nin ee Madrid u ciyaara ee Kroos iyo Casemiro iyo maxaa la yidhahdaye Modric. Marka waxaa lagu leeyahay dhammaan saddexda ciyaaryahan ee Real Madrid marka la isku soo daro, yaa marka la isku soo dardaro saddexdoodu waxay dhaliyeen sagaal gool. Ka war, yaa waa toddoba gool bay ka yar yihiin intuu Pogba dhaliyay. Ka war, isku darkoodu saddexda ah ee qadka dhexe ka ciyaara unbaa sagaal gool dhaliyay. Marka Zidane muxuu qeylinayd leedihiin? War meesha qad dhexe kuma hayo. Pogba oo kale waa nin qad dhexe oo gool dhalinaya oo gool caawinaya weeyaan, waa kabiir Faransiiska. War isla Faransiis bay isleeyihiin, isku dayga isfahmaye. Waa sababtu qaylinaya Madrid ugu qaylinaya Pogba hal la keeno. Ninka waa idinka saxan yahay. Nimanka qadka dhexe Madrid u joogo cimad ay leeyihiin ma jirto. Waa sababta todobada gool loogu dhufanayo, waxay tarayaan ma laha. Madrid mar adduunku Madrid maray soo ahayd, Madrid hadda waa dhuntay, Madrid waa habaawday. Inay Madrideedii kusoo noqon karto ee xooga badneedna shaki badan baa ka jira. Marka Madrid maxay u wareersantahay baad leedihiin? Kuwa weerarka haddii gool laga waayo, kuwa dhexdana wax ma dhaamaan, muxuu mararka qaar dhexda wax dhaliye. Marka saddexdooda nin oo laisku soo daray Pogba ma gaaraan. Pogba waxa uu dhaliyey goolal 16 goola, 11 goolna waa caawiyey, soo ma ahan? Haddii laisku soo daro saddexda nin ee Madridistaha ah, saddexdoodu waxay dhaliyeen sagaal gool. Yaa sagaal gool bis bay dhaliyeen, waxay ka yaryihiin goolal badan intuu Pogba dhaliyey. Isku darkoodana waxay caawiyeen 14 gool bay caawiyeen. Marka caawintooda iyo goolashooduba waa intaas xagaaga dambe hore ay sameeyeen. Marka Pogba marka inta gool uu dhaliyey, haddii iyagu laisku soo daro xataa sagaal gool bay dhaliyeen. Pogba sanadka hore wuxuu dhaliyey 16 gool buu dhaliyey, 11na wuu caawiyey. Ayaga marka lasoo dardarana 14 gool bay caawiyeen. Marka waxaa lagu leeyahay tan waa sababta Zidane uu u doonayo ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Marka Paul Pogba waa ninka sanadkii Yurub ugu shidnaayo, waa nin khatar badan, waa ninka qad dhexe ka ciyaaray xagaaga hore dhaliyey goolasha ugu badnaa iyo caawinada ugu badnaa sameeyena weeyaano. Markuu ninka cimaamadiisu la haysan karaya maaha. Xataa Pogba kagama fiicna lagu leeyahay kuwa kanu caawinta iyo goolashu kagama fiicno, xataa wuxuu saddexda nin kaga fiican yahay baa lagu leeyahay difaacashada kubadda, aad buu uga fiican yahay baa lagu leeyahay. Marka saddexdooda laba bardhigo, isaga ayaa ka difaacasha badnaa baa lagu leeyahay xagaagii lasoo dhaafay kuwa kan qadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid. Marka Pogba, ninkan la yidhaahdo Paul, waa u baahan tahay Real Madrid haddii Real ay rabto inay sideedii hore kusoo laabato, Real xoog badan in dib loo helo ay tahay, waa in kooxdu ay soo bogbaysaa. Laakiin waqtiga oo gabaabsi ah, Manchester waxay isku daysaa in ninka ay celiso. Waan ognahay Real Madrid waa koox weyn ee meeshii fara u qaada waa galaysaayo, ciyaartoogii joogana waa kasoo qaadanaysaayo. Laakiin Florentino Perez baan sidaan la shaqayn baa lagu leeyahayo oo aanu Pogba inuu ku lacag beele aanu doonin. Marka Paul Pogba tirada ayaa cadaynaysa.
Rikoorku ayaa cadaynaya Pogba inuu ka fiican yahay saddexda nin ee Madridistaha, Modric, Casemiro iyo Kroos, marka ay noqoto goolasha iyo marka ay noqoto caawintu. Ma gaarayaan ninkan Faranjmaanka ah ee Pogba. Marka Paul Pogba, taageerayaashu Manchester waxay ku ducaysanayaan inaanu Madrid ka qaadano. Manchester oo sanadka dambe is adkaynaysa, xagagan ciyaartooy badan soo gadatay, kuwana usoo socdaan, usoo dhow yihiin. Hadday Pogbooda ay sii haystaan, Manchester xoog badan baa imaanaysa. Marka Zidane waxaa la ishaarayaa sanadka kanu siday Madrid ugu wareersanayd ciyaaraha saaxiibtinimada inay unba ahaan doonto. Madrid Ronaldo markuu ka tegay ilaa hadda siday u wareertay, ilaa hadda waa wareersan yihiin. Madrid hadda waa koox daadaha baranaysa. Daadaha mataqaanaa? Ilmaha yaryar markas la socod barayo waxaa la yidhahdaa daadah, daadah baa la yidhahdaa. Madrid waxay baranaysaa nolol ka baxsan Cristiano. La-aanta Ronaldo ay inay noolaadan baranayaan. Sanadkii hore daadah baa la dhahayo, waa la dhacdhacayeen, ilaa hadda daadahdii bay baranayaan. Marka Madrid runtii Barcelona iyo mar bay cabaadi doontaa. Maalintuu Messi ka fariisto ayay cabaadi doonaan siday u noolaan doonaan la-aanta Messi, waa tay shaqaysan karine. Laakiin Real Madrid hadda waa sii baranayaan sida Ronaldo la-aan u noolaadaan, walow ay hadda nolol la yihiin oo ay wareersan yihiin oo la daadahaynayo. Ugu yaraan cunug yar markii socodka la baro oo daadaha daadaha la biri kamidna, waa iska ordi doonaa, ugu dambeyn wuu ordi doonaa. Marka Madrid sida loo daadahaynayo, ugu dambeyntii way lugaheeda ku istaagi doontaa. Waxay baran doonaan la-aanta Ronaldo inay noolaadaan. Laakiin kuwa Mesiyeysan maalintuu odagu fariisto, iyana siday u noolaan doonaan baa isha lagu hayaa. Marka Madrid Pogba way u baahan tahay sababaha darteedo, maxay iyagu dhan wuu ka fiican yahay kuwa khadka dhexe ku ciyaara Madrid.